Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinsa idaacadda Kulmiye. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo qabatay cabasho ka dhanaa Fahad Yaasiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho oo caawa degan kadib xiisaddii maanta ka taagneed taliska xarunta nabad sugidda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in weerar lagu yahay dadka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo soo gudbiyey liiska murashaxiinta aqalka sare ku matalaya Hirshabeelle. Ciidamada booliiska gobolka Bari oo gacanta ku dhiga lacaga been abuura oo lagu farsameeyey deegaanada maamulkaas. Madaxweyne Deni oo sheegay in Galmudug ay iska kaashan doonaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haween isugu jira siyaasiyiin iyo helada Ikraan Tahliil oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu garab siinayo dad ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil. Iyo mid ka mida golaha wasiirada waddanka Ruushka oo biyo ku dhintay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco Khamiis ay soo gelayso, taariikhdan waxay ku beegantahay 8-da bisha Sebteembar sanadka 2021. Yunis Duraan Cali ayaa soo saaray warka caawa, waxaa noo akhrinaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay qabatay dacwad ka dhan ah agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan nabad sugidda. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa caawa degan kadib xiisaddii maanta ka taagneyd hay-adda NISA. Yunis Duraan Cali ayaa warkaasi oo dhanba inoo faahfaahinaya.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sida aan wararka ku helnay qabtay cabasho lid ku ah agaasimihii shaqada laga eriyey NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kaloo saraakiil NISA ka tirsana, laguna kala magacaabo Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Fari oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha muddoxileedka ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajona xalayna uu sheegay inuu u magacaabay in si ku meel gaara u hogaamiya hay-adda NISA iyo nin lagu magacaabo Cabdiqani Wadnaqabad, kadib dacwad ay ka gudbisay hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri lagu leeyahay. Nisana sheegtay in Al-Shabaab ay dileen gabadhan kadib markii Muqdisho ka afduubteen, balse Al-Shabaab ayaa arrinkaa iska baryeelay dilka ah. Warqadda loo gudbiyey xeeraalinta ayaa ku xusay Ikraan Tahliil Faarax oo u yeeray taliyaha NISA ee xilka laga qaaday Fahad Yaasiin, waxaana ku xusan in gaariga lagu qaaday gabadha intaan la weyn uu wada ka ahaa nin lagu magacaabay Cabdiqani Wadnaqabad. Sidoo kale warqadda loo gudbiyey xeeraalinta ayaa ku xusan in sargaal lagu magacaabo Cabdulaahi Kulan uu dhowr mar u hanjabay Ikraan Tahliil, Yaasiin Farayna loogu geeyey godka Jilacow. Waxay sheegeen ehelka Ikraan in Fahad Yaasiin uu uga yeeray gabadhan dalka dibaddiisa, isagoo ku wargeliyey inay Muqdisho timaado, xilna uu magacaabi doono. Ugu dambayntii ehelka Ikraan ayaa sheegay in gabadhooda kiiskeeda baaris qoto dheer lagu sameeyo, kadibna xeer ilaalinta u gudbiso maxkamadda awoodda u leh. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Isniintii xilka ka xayuubiyey agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xilkaasna wuxuu si kumeel gaara ugu magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe, waxaana xilka qaadisa Fahad ka hor yimid madaxweyne Farmaajo, waxaana wixii markaasi ka dambeeyey khilaaf culus uu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha muddaxileedka ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay taliyihii NISA ee xilka laga qaaday Fahad Yaasiin u magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka, kaasi oo ku eedeysay inuu wax ka ogyahay dilka Ikraan Tahliil, waxaana Yaasiin Fari oo dadka dacwadda laga gudbiyey ka mid ah u magacaabay xalay in si ku meel gaara hay-adda NISA uu sii hogaamiyo. Waxaana maanta muddo xiisad ka taagneed xarunta nabad sugidda qaranka ee Habar Khadiija kadib markii saraakiisha NISA ku kala qaybsameen khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu farriin ugu diray dad uu ku tilmaamay in ay duulaan ku yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu dadkaasi oo uusan sheegin kuwa ay yihiin uu ku tilmaamay in ay faafinayaan been iyo dacaayad ka dhan ah dadka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay Soomaalida maanta in ay ka duwan tahay Soomaalidii hore oo ay dadkeedu baraarugsan yihiin. Ma cadda dadka uu ka hadlayo Soomaali iyo ajaanabi cidda ay yihiin ama xitaa shakhsiyaad ama dowlado, laakiin waxaa weli Muqdisho ka taagan xiisad ka dhalatay khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haween isugu jira siyaasiyiin iyo ehelada Ikraan Tahliil ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku eedeeyeen In uu garab siiyey dad ku eedaysan dilka Ikraan Tahliil. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Mar ay maanta magaalada Muqdisho kula hadleen warbaahinta xildhibaano iyo qaar ka mid ah eelada Ikraam Tahliil Faarax ayaa waxay ku dalbadeen in cadaalad loo helo gabadhooda, islamarkaana dadka falkaasi geystay la geeyo maxkamadda, sida uu horay u ballanqaaday ra-iisul wasaare Rooble. Ikraam Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsaneed hay-adda NISA ayaa waxaa la waayey muddo 2 bilood ka hor, waxaana lagu tuhumayaa hay-adda NISA sida la sheegay. Maama Shariife Cadow iyo Fartuun Faarax Axmed oo ah eedada Ikraam Tahliil Faarax ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha waqtigiisoo dhammaaday ee Soomaaliya inuu is-hor istaag ku hayo cadaalad u raadinta Ikraama.
Galabta inkaarna waa la gelaa, waaba la inkaartamaa galab. Sababtu waxay tahay ilmahan curgunka ah ee xanuunka badan leh, hooyooyin wax dhalayaan nahay. Madaxweynaha ayay ku fooraataa galab. Sheekadii hore waa ka bedelan. Madaxweyne, waa kugu ajaranay, waxaanu qabaynay, waxaad u dhaaratay ummadda tan maaragtay hadday maanta qaajo u dhimato wixii cadaalad darro ahoo qabsada inaad ninkii maanta u joogsa lahay inaad tahay. Waxay naqatay inaad difaacdo dad dembiilayaal ah ee maanta la yiri maaragtay ha la baaro, cadaalad ha la hela cunugtaas maaragtay dhibaatada ku dhacday, inaad ku difaacdo ee qalad ku saxdo ee maaragtay ninkii isu taagay. Maba yeeli karno dowlad jawrfal ah ee annaga inay nagu tumato, ay nagu maaragta cayaarto oo owlaadayna nagu kor qalato. Ma ka yeelaynaa? Dowladan sugnana maha kuma aalin. Dadkan waxay hoy u naqdeen in la caruurtooda la dhammeeyo. Kuwa waxaa lagu Eritrea lagu qashay oo lagu laayay, kuwana cawo kastaa dad ku dhintaa. Gabartaanan sheegaynaa, gabdho badanaa maqan oo wiilalaa maqan. Marka waxa waaye xanuunku waa batay, mana ogolaa karno intaan ka xagga.
Madaxweyne nooma tihid, naga leexo. Gabadheena kiiskeeda maalinba inaad duugto waxaad ka helaysa ma garanaayo. Owlaadaa leedahay, owlaadaada in la dhibaateeyana ma rabtid. Allihii ku abuurta ka cabso. Gabadheena kiiskeeda ka hor leexo. Nin allaale ninka kiiska Ikraan uu lagu hala galaba xilaad usii dhiibaysaa. Alla hor adaa dila sooma, hadday dhimatana adaa dila, haddii la haystana adaa haysto. War naga hor leex haddaa islaanta ummadda Nebi Maxamed tahay. Ummaddaan uma maqnid, adaa laayay. Ikraanna hadda kartideena iyo dadnimadeenna iyo maxay ummadda ugu wada kacday unbaa looga hadla maana boqolaalaa disheen hore u disheen bulaacadaha ku rideen iyo misqulaha.
Xildhibaanada kale ah Sacdiye Xaaji Yaasiin iyo Aamine Cabdi Maxamed ayaa waxay shaaca ka qaadeen.
War anay igu dhacda anoo xildhibaana gurigayga geli waaye oo bannaanka reera la nool. Xamar markaan imaado oo shir dhacaya guri islaameed baan tagaa, gurigayga 1500 oo kiraa bixiyo. Wallaahi inaana 2 sano gelin. Markhaante waxa iiga aamino xildhibaan ilaa Maryana iiga gurigayga ay igu yaqaaneen alaabtaydii iyo ani aan gogladay, ani ma geli karo. Waxaasna Fahad iyo Jiis Kulane iyo Farmaaja keenay, ayagaa keenay. Gaaheer waxay gaareen xildhibaan kaloo ila degan gaarigeeda inuu soo galo, Sacdiya u socdaana gaariga dadka layga celiyo. Maryanay been inaysan ahayn markhaantiyay ka yihiin. Marka war waxaan reer Muqdisho waxa asabta garayseen waay runta marka loo hadlo, sababtoo ah marka waxaa la dhahay weysha qawrac dibiga ha ku quuste. Ani waxaan qabaa intaan baa wax ka bedeli karta, intaan baa waxay ka bedeli kartaa. Falastiin baa la qabsan waaye oo aad ogtiin inta quwadoodoo la dirartay. Ma Fahad Yaasiin iyo Farmaajo baa waxaad leedihiin Muqdisho ayakaa wada xukumi kara haddaan raalli laga ahayn? Sababtoo ah marka waxaa la dhahay weysha qawrac dibiga ha ku quuste. Ani waxaan qabaa intaan baa wax ka bedeli karta, intaan baa waxay ka bedeli kartaa. Falastiin baa la qabsan waaye oo aad ogtiin inta quwadoodoo la dirartay. Ma Fahad Yaasiin iyo Farmaajo baa waxaad leedihiin Muqdisho ayakaa wada xukumi kara haddaan raalli laga ahayn? Aniga maanta laga bilaabo haddii aad dhiiggiinu run yahay, gabdhaha yararka quruxda badan oo wejiyadooda ay hor taagan yihiin, Ikraan meesha la geeyaa laidin geynaya.
Jihaadka laguu sheegaayo ma aha inaad gaal keliya ka hortagtid, ma aha inaad qori qaadatid. Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ira. Jihaadka midka ugu muhiimsan waa kelmadda xaqa ah ama kelmadda runta ah adigood u sheegtid nin suldaan ah ama nin amiir ah. Suldaan waxaa loola jeedaa madaxweynehoo kaleeto, madaxweyne kibir badan hortiisa inaad runta ka sheegto ayaa jihaadka saxda ah. Ogaada gabdhow, marka jihaada ku jirnaa, jihaadka aan ku jirna waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaladuu ku jiraa dalkan 4 sanuu soo baabi'inaayay, inaan ka qabanaa u baahannahay. Waxaan oga qaban karnana.
Waa inaan runta u sheegno.
Hooyada dhashay Ikraam Tahliil Faarax, Maamo Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa hoosta ka xariiqday in madaxweyne Farmaajo uu dalacsiiyey dadka ka dambeeyey dilka gabadheeda, sida ay hadalka u dhigtay.
Aad ayaan uga xumahay dhibaatadana gaartay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa inay dhibka igu dhacay oo wadnahayga dhimbisha dabkaa ku noqday in ay ayagoo wada jiro ay ka hortagaan yaan ugu digayaa, oy ka hortagaan dhibaatadaas igu dhacday aniga si aysan ugu dhicin gabar dambe oo Soomaaliyeed ama wiil dambe oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxweynaha, in badan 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 baan halkan ka ooyay oon baaq u diray oon la hadlay oo iga hoos qaadi waaye. Markhaatiyay leedahay madaxweyne, indhaha maa la'da, dhagaha maa la'da, afka maxaa u xiratay, maa isoo fiiris, maa ii laxabatid? Wuu ii laxaban waaye. Masajaan u diray, lambarkiisaan helay, masajaan u diray, markuu iga qaban waaye igama soo jawaabin. Gabadh uu qabo baa sidoo kale aan u diray, way iga qaban waysay, masajaan u diray. Marka hadda waxaa meeshaas iiga cad cadaaladdii Ikraanna uu hor taagan yahay shantii ninoo joogtay nabad sugidda oo gabadhaydii ku dhex dhibaataysay. Maanta hadduu xasaanad u raadinayo, meeshaas waxaa iiga cad inay tahay silsilad isku xiran oo rabta gabadhaydii inay xaqeeda duudsiyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ayagoo isku meel ka soo jeedo ay arrintaas ay wax ka qabtaan oo cadaaladda Ikraan ay garab istaagaan, ayagoo ay garab istaagaan haddana ku mahadsan.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen lacag been abuur ah oo lagu farsameeyey deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa maanta howlgallo ay sameeyeen ku qabtay lacago faalis ah oo isugu jiray dollar iyo yuuro oo la doonayay in si qarsoodi ah lagu geliyo magaalada Boosaaso. Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa soo bandhigay lacagtan faalisada ah oo gaaraysa in ka badan 2 milyan oo dollar, taasi oo isugu jirtay lacagaha dollarka iyo yuurada, islamarkaasina warqaadaha lacagaha ay isugu jireen oo ay ku qornaayeen midkiiba 100,000, 10,000 iyo weliba sidoo kale $1,000. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixiyey wakhtiga lacagtan la qabtay iyo halka lagu qabtay.
Lacagtan faalisada ah waxaa la qabtay 3 saac iyo bar subaxnimo 8-dii bisha sagaalaad 2021. Lacagtan waxay saarayd gaari candhameydle ah, candhameydlaa waday, wuxuuna u waday nin Boosaaso jooga. Siduu hadda noo sheegay baaritaanku meeshuu marayo, wuxuu ka soo qaaday Gaalkacyo ilaa waddada dheer buu soo marsiyey. Meesha lagu qabtay waa Boosaaso, jekboontiga kantaroolka hadda sida loo yaqaano. Lacagtan ninkii loo waday waa lasoo qabtay, waa la hayaa. Qiraal buuna ku yahay in isaga loo waday, in Xamar looga soo dhiibay. Lacagtan sidaad aragtaanba bulshada waxaan uga digaynaa, sida maamuluhu sheegay, waa lacag dollar ah, waa euro, waa lacag halkii xaashi 100,000 yahay qaybteed oo aan abid soo marin. Dhanka kale waa abid, sida uu sheegay maamuluhu, waa lacagtii ugu badnayd oo dalka lagu qabto oo dollar sambalkeedoo kale ah. Waxaan arki jiray lacag Soomaaliya oo faalse ah, laakiin maanta waxay tahay mid dollarkii u eg iyadoo madow ah. Waan qabanay hadda ka hor oo qof kastaba uu garan karo inay faalsan tahay markay madoobay, laakiin markay saatan u eg tahay, dadka danyarta ah, dadka xoolaha wata, dadka dee aan aadka doolarka u kala fahmayn, waa wax lagu qaldi karo wey.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay Puntland soo geliso lacag faalis ah iyo baabuurta soo qaadaba.
Dadka damacu kaga jiro waa uga digaynaa oo arrintaas ku lug leh inaysan bulshada inkaar u keenin, hantidooda ku dhicin, dadka lugoyn. Sharcigu waa qabanaya, qof kasta oo lug ku yeesha waa lasoo qabanaya. Waxaa intaa dheer dadka soo waadidaya oo gaadiidleyda ah oo soo qaadaya faalso ummadda rabo in lagu dhaco, iyagana waa uga digayn.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shacabka gobolka Bari ugu baaqay inay iska eegaan lacagta doolarka ah ee ay qaadanayaan, kana fiijignaadaan lacagta faalisada ah ee la doonayo in gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, lasoo geliyo.
Waxaan kaloo dadka rabnaa lacagaha doolarka ay qaadanayaan inay iska eegaan. Bulsho weynta gobolka Bari iyo Puntland oo dhan waxaan leenahay iska ilaaliya lacagtan, indhihiina ini macalina waad aragtaan lacagtaas hadda aan kor u hayno 100,000 baa ku qoran, waa halkaa xaashi weeye, mid labaad maaha. Waxay la mid tahay in dee hal xaashi ay 100,000 tahay, waa dhac toosa oo aad arkaysaan. Marka bulshada waxaan leenahay bulshadu ha iska ilaaliso, danyartu ha iska ilaaliso, indho furanna ha loo yeesho, maadaama ay wixii ugu horreeyay tahay oo ay dadku arkayaan. Dadka aan hayno sharcigaan marsiinaynaa, waxay sharciga ka helaan bay helayaan kuwa hadda gacanta ku hayno, laakiin kuwa dambaan uga digaynaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa soo gudbiyey Liiska murashaxiinta aqalka sare ku metelaya maamulka Hirshabeelle. Yuunus Duraan Cali ayaa inoo haya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee laga soo dooranaya deegaanada maamulkaas, kaasoo muddo laga sugayay inuu soo magacaabo. Hirshabeelle ayaa waxaa laga soo dooranayaa ilaa 8 senatar, waxaana madaxweyne Guudlaawe shaaciyey dhammaan musharaxiinta 8da kursi ay ku loolami doontaa. Sida ka muuqatay liiska, waxa uu madaxweynaha Hirshabeelle ka dhigay doorashada mid furan oo ay ku tartamayaan musharaxiin badan, iyadoo kuraasta qaar uu ku soo qoray ilaa 6 musharax. Tallaabada uu qaaday Guudlaawe ayaa ka duwan mid ay qaadeen madaxda maamul goboleedyada kale oo horey lagu eedeeyey inay kuraasta u xireen xubno ay wateen oo la tartansiiyeen musharaxiin loo arkayey magacuyaal. Maamulka Hirshabeelle ayaa ahaa midka keliya harsanaa, iyadoo maamul goboleedyada kale ay qaarkood soo dhammaystireen doorashada aqalka sare, halka qaar kalena lagu doortay qayb ka mid ah kuraastaas. Tirada musharaxiinta uu shaaciyey madaxweyne Guudlaawe ayaa gaaraya 33 musharax, waxaana ka mid ah kuraasta aad ku saameynta badan kursigu haatan ku fadhiya senatar Muuse Suudi Yalaxow oo uu difaacanayo, waxaana kula tartami doonaa Axmed Daaci, guddoomiye hore ee degmada Wadajir, siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan, Muxudiin Xasan Afraax iyo nin lagu magacaabo Xasan Cadaay Cali. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuraasta lagu loolami doono kursiga haatan uu ku fadhiya senatar Dufle, waxaana dadka la tartamaya ka mid ah Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, haatanna safiirka Kenya ee Soomaaliya, iyo Raage Xasan Cusmaan. Kursiga haatan uu ku fadhiya senatar Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan waxaa sanadkan kula tartami doona ku dhowaad 4 qofood oo kale ah Daaha Muxudiin Sheekh Daawuud.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta soo gaadhay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Deni oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Waddooyinka magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay in loo xiray madaxweynaha, sidoo kalena waxaa aad loo adkeeyey ammaanka magaalada. Labada guddoomiye ee gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta soo dhoweysay madaxweynaha ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Madaxweyne, sidii asxaabtii saaxiibadeedii igu horreeya u sheegeen, ku soo dhowow Gaalkacyo, Mudug oo mid ah, cadowga Mudug oo Al-Shabaab ah, magaaladii Gaalkacyood oo nabad ah oo isku dhafan, dadkeedii oo aad iyo aad kuugu faraxsan inaad u timaaddo maantay. Aad iyo aad baan annaguna ugu faraxsannaha inaad noo timaaddo.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Deni, ayagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Mudug. Wakhtigan oo gaaban awgiis war nina uma furna, laakiin madaxweyne waxaan kuu sheegaynaa haddaan nahay gobolka Mudug waxaan u soo jeesanno horumar, waxaan u soo jeesanno walaalnimo, waxaan u soo jeesanno darisnimo. Cadowgayguna wuxuu noqday Al-Shabaab. Ciddii samaysa ee go'aanka aan qaadannay shacabka iyo maamulkayaguba, qofkiina dhabar jabiya ee ama tuug noqdo hal dhaca ama qof dila, waxaan u qaadanaynaa inuu yahay qof Al-Shabaaba. Go'aankaas baan isla dhigannay.
Ugu dambayntii madaxweynaha Puntland oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa sheegay in wada shaqaynta Puntland iyo Galmudug ay tahay mid aada u wanaagsan, taasi oo loo baahan yahay in lasii wado. Sidoo kalena waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ay Galmudug iyo Puntland meel uga soo wada jeestaan.
Waxaan iniga mahad celinayaa sida diiran oo sharafta leh oo karaamada leh aad noogu soo dhoweyseen maanta aniga iyo wafdigii la socday magaalada Gaalkacyo. Runtii maanta ma aha waxa la soo dhoweynayey aniga iyo wafdigayga, laakiin waxaa la soo dhoweynayey waa nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Waa tusaale fiican oo runtii qof kasta oo damiir leh gelinaysa farxad. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida halka looga wada sheegay in la sii kobciyo isdhexgalka iyo waxwadaqabsiga iyo walaalnimada ee gobolka Mudug labadiisa qaybood, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa sidaa loo tilmaamay cadowga gaarka ah oo keliya ay wada leeyihiinna inay ka wada guulaysan doonaan hadday midnimadooda adkeeyaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay khudbadaheenu noo dambayn doonaan. Waxaa keliya oo aan rabaa inaan iniga mahad celiyo shaqada wanaagsan ee lasoo qabtay, sida amniga loo sugay, sida horumarka looga shaqeeyey, sida walaalnimada loo horumariyey, sida cadow mida loo yeeshay, sida dhibaatooyinka yimaado si wada jira wax looga wada qabtay. Intaasba waxa weeye waa guulo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku faanaan ay tahay. Xuduntii Soomaaliya oo Gaalkacyana Oo muddo badan dhibaatooyin aan annagu sababnay haystay inaan maanta garannay oo Ilaahayna garansiiyey inaan ka baxno oo horumarkeenna iyo danaheenna iyo bulshadeenna inaan u shaqayno aan garannay. Waxaan rajaynayaa intii ka shaqaysay oo heer walba leh, isimo leh, cuqaal leh, waxgarad bulsho leh, odayaal leh, mas'uuliyiin labada maamul leh, heer federaal leh, intaba runtii waxaan rajaynayaa inaan uga mahad celiyo. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa inaan sidaa iyo si lamada u sii wadi doonno.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu galabta xadhigga ka jaray garoonka ciyaaraha ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo hab isku tashi ah loo dhisay. Deni ayaa la filayaa inta uu sii joogo magaalada Gaalkacyo inuu kalamo kala duwan uu la qaato odayaasha dhaqanka, bulshada iyo maamulka labada dhinac ee gobolka Mudug. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu kormeer ku tegi doono dhismaha dekadda Garacad oo meel wanaagsan maraya, kaasi oo la filayo in dhowaan xarigga laga jaro wejigiisa koowaad. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaar garooba wararka dibadda. Wasiirkii gargaarka degdega ee waddanka Ruushka ayaa geeriyooday kadib markii uu isku dayay in uu badbaadiyo askari biyo ku xarqaday. Wasiirkan oo magaciisa la yidhaahdo Senekiif ayaa geeriyooday xilli uu doonayey badbaadinta askari lagu tababarayay dooxa ay biyo ka buuxaan oo ku taalla magaalada Arctic. 55 sano jirkan ayaa 2018-kii waxaa madaxweyne Putin uu u magacaabay xilka wasiirka gargaarka degdega ah ee waddanka Ruushka. Tan iyo wakhtigaasina waxa uu wasiir ka ahaa isla wasaaraddaasi. Sidaasi waxaa weriyey wakaaladda wararka Ruushka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TASS. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye fiidnimadan waa naga intaas.